Waan kula tartamayaa inta hadda joogtane noodaa waa sadbursi. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed inay sadbursi maanta ay mikrofonka soo joogsadaan, aniga kulley Daahir nooma filinayn. Waxaan rabaa inaan gudo galo arrinta qoondada ee guddiga ay soo qoreen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhagahaaga inaad na siisid. Guddoonkayni aad tahay, waa sharfan tahay, noodna ha la qaado. Waxaa hubaal ah beelaha Soomaaliyeed waxaan meeshaan ku fadhinaa nalama soo dooranin oo nagala soo dooranin, xisbiyina kuma imaadin. Xisbigeenna qabiil waa qabiilkii shalito gabdhaha qoondadooda soo siiyey ee weliba soo doortay haddana oo wiil ay la tartameen, in maanta lagu abaalmariyo inay sii joogaan iyagii, cadaalad xumo weyn waay, cadaalad xumo weyn waay. Hal sheeyaan rabaa guddiga: gabdhaha qoondada ahaa ee sanadkii hore qoondada ahaa waa la yaqaanaa. Hadday qoondo sii joogaysa xataa waa inay liiskoodii keenaan oy dhahaan Xasna Geedi Abtoow sanadkii hore qoonda ay ahayd way joogaysaa, gabar unbaa kula tartamayso. Laakiin gabadhii wiil inta la tartantay ka soo guulaysatay ayaa sii joogaysa. Daad macnaheeda waxaa weeye sanadka soo socda iyo sanadada dambe gabar oo dhan aan la dooran, wiilna ay la tartamin waayo. Idinkana dhibaad isu geysateen, beelo Soomaaliyeedna dhibaad u geysateen. Waxaan idinka rabnaa qoondada gabdhaha waa la yaqaanaa, ha la qeexo, gudugal hoose sameeya, soo liiska raadiya beelaha